الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الأحبة، wuxuu Ilaahay Qur'aankiisa uu ku leeyahay: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Kan waa waddadayda ee raaca, ha raacina waddooyin kale oo aan kitaabka waddadiisa ahayn, markaasa idinla kala tagto. Waxaa horteenna yaalla dariiqaas. Su-aashu waxay tahay, haddii aynu Soomaali nahay, ma la qaado 90% waa laga fogaadaa, maxaynu u qaadi la'nahay? Kam sanay culimmadu qaylinayaan, war dariiqa Ilaahay ha la qaado, maxaa loo qaadi la'yahay? Maxaynu u qaadnaa dariiqa colaadda iyo dilka iyo macaasida iyo fisqiga iyo fujuurka iyo dembiga iyo maxaynu u qaadnaa? Maxaynu u doorannay kaas? Maxaynu u diidnay dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey? Dariiqa aynu qaadnay waxaa ka mida inaynu shabbahno, isu ekaysiinno waxa Ilaahay uu noo diiday inaan isu ekaysiinno oo dadka aan muslimiinta ahayn ah. Inta badan waxyaabaha xun iyagaynu ka soo qaadanaa. In badan oo dadka akhyaarta ah ama dadka wejiyada ahee dadka ka dhex muuqda waxay fududaysteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii, waxay fududaysteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii. Taasina waxay keentay dadkii kale inay iyaga ku daydaan. Dadkii la eeganayey hadday diintii ku ciyaaraan oo fududaystaan, kuwii eeganayay siday bay noqonayaan? Maxay soo baxeen dhallinyaradii zamankan hadda aan joogno? Dhallinyaradeenna noo soo baxaysa waxay noqdeen qaar u eg waxaan diin lahayn oo aan wax xalaal iyo xaaraan kala garanaynin, ku tumanaya shareecada Islaamka siday doonaan, aan u aaba yeelaynin waxaan diinta ma xaaraan baa mise ma aha, waxay doonaan bay samaynayaan oo macaasi ah. Waayeelkii iyo dadkii waaweynaa iyo mas-uuliyiintii oo daawanaya. Waa dhallinyaradeenna hadda say ku sugeen haddaan laga qaban. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman adallu miman ittabaca hawaah. Yaa ka dhunsan qofkii hawadiisa iyo hobbigiisa iska raaca, iska wareega maanta o dhanoo wuxuu doono iska sameeya, wuxuu doono ku hadla. Waxaan ka barannay ajaanibta ama gaalada ay noo keeneen oo dalkeenna aan weligii ka jiri jirin markaynu ahayn dad keligood isdhaqma oon gaalo ku dhex jirin, waxaa la yidhaha daroogada iyo mukhadaraadka. Dhallinyaradeenniyo hadda daroogay cunaan, iskoolladii iyo jaamacaadka hortoodaa lagu gadaa, kulligeen waa ognahay. Kuwii ugu yaryaraabaa cunaya, dukaamadii baa gadaya, cid dhahaysa male, war maxaad u gadaysaa, maxaad ciyaalkiinna daroogada u gadaysaa, ganacsadow maxaad u keenaysaa? Aawey dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, taabuu ka hor raadi, waa lagu wada horhaya. Waxay barteen dhallinyaradeenii daroogadii laysku duraayay khatarta ahayd. Aabbayaal badan way la socdaan ee xaaladday ku sugan tahay. Inteen ka keennay? Filimaanta iyo gaaladan ka soo waaridnay. Waxaan ka barannay sida loo tunto ee ciyaalo suuqnimada iyo isqaawinta iyo zinada iyo waxyaabahaas oo hadda hoteellada qaar lagu hayo. Xaggee laga keenay? Ma dhaqan Soomaali bay ahayd? Ma dhaqan Islaam bay ahayd? Dhaqan gaalo wey. Waynu daawanaynaa innagoo arkayna. Waajib saaran weeye in ummaddu ay ka wada hortagto oo aan la daawan in dhallinyaradeenni horteenna ay ku hallaabaan. Gabdhaheennii xaggay joogaan? Xafladahii iyagoo qaawan ka dhex boodayaan, hoteellada lagu tuntay dhex joogaan qaar badanoo ka mida, social mediahay yaallaan iyagoo waxay doonaan samaynaya.
Xaggay ka keeneen? Ma dhaqan Soomaali baa ku baray mise dhaqan Islaam baa baray? Maya, waa waxay gaalada ay ka soo baarideen. Ilaahay ha laga yaabo si wada jir ah meelahaas fisqiga lagu faafiyo ha looga hortago, gaar ahaan dadka mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Walaalayaal, waxaynu leenahay diin toosan oo gebigeedba aadaab ka samaysan. Ceeb wey intaan diintaa ka tagno inaan diin la'aan noqonno, xishood la'aan noqonno, macaasidii naga badato, daroogadii nagu dhex faafto, qof mas-uul iyo qof aan mas-uul ahayn aan daawanno. Bal dadkii mas-uuliyiintaa laga yaaba inay u bilaabaanba dadka kale qaarkood. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa atiicu llaaha wa atiicu rasuula waxdaru. War Ilaahay adeeca oo rasuulkiisa adeeca, digtoonaada, isjira. War haddii Ilaahay aan adeeci weyno, ma Ilaahay bay wax ka hallaabayaan? Waa maya. Ma rasuulkay wax ka hallaabayaan? Waa maya. Ma culimmaday wax ka hallaabayaan? Waa maya. Fain tawallaytum, haddaad diiddaan Ilaahay rasuulkiisa inaad adeecdaan, faclamuu annamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Rasuulka iyo culimmada waxa saaran keliya inay wax idiin sheegaan. Dad baa yidhaahda culimmadu ma wax qabtaan? Waxba qaban maayaan culimmadu. Culimmadu waxbay idiin sheegayaan. Haddaad wax qabsan weydaan idinka idiin taala. Ilaahay ma dhihin culimmadu waxa qabtaan, ee wuxuu culimmadu dadku waxa u sheegaan. Dadku hadday diidaan wixii loo sheegay, dheeha ka furaystaan, culimmadu dembi ma leh, waa guteen waajibkoodii. Fainamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Haddaad jeesataan, nabiga waxaa loo soo diray inuu wax u sheega dadka, looma soo dirin inuu boliis noqdo ama military noqdo ama uu ciidan noqdo, looma soo dirin. Laba xadiis ama saddex xadiis, laba xadiis oo isku mida iyo hal xadiis baan ku gebagabaynaynaa. Wuxuu yidhi nabiga isagoo aakhiru zamaanka ka hadlaya: waxaad raaci doontaan jidkii gaalada, jidkii gaalada idinka horreysay taako taako ayaad u raaci doontaan iyo dhudhun dhudhun, xataa hadday god abeese galaan waa ka dabagelaysaa. Asxaabtu waxay dhaheen: yahuud maa ula jeedaa iyo nasaarahaa? Bal hadda dhallinyaradeenna fiiriya, xafladaheenna fiiriya, dhaqankeenna guud fiiriya. Wax kastoo hadduu gaalku surwaalkiisa dabada ka jeexo waa ka soo jeexayna. Hadduu madaxa dhinaca midig xiiro waa la wada xiiranaya. Hadduu foodda soo xiiro waa la wada xiiranaya. Waa siduu nabigu sheegay, waa la raacayaa. Ceeb ma ahaan lahayn, rajaan lahaan lahayn haddii ciyaalka yaryar keliya ay hallaabaan. Waxaad arkaysaa qof mas-uul ah oo aan qaabka labiskiisu islaam u ekayn, oo sidii ilmaha timaha u jaran, 60 jir jeegaxiiraad arkaysaa ama mas-uuliyad haya, cid la hadlaysa male. Waxaad arkaysaa qof dabagaab magaalada ku dhex socda, qof la hadlaya ma jiro, hal qof sharci qabanaya ma jiro. Waxaad moodaa raalli in laga yahay oo raalli looga yahay. Waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilal waddada dhexdooda isku dhegdhegaya, waa lagu faraxsan yahay, la eegi maayo. Halaagga miyaanu lagu wada dhacaynin? Marka god abeesa hadday galaan buu nabigu waa ka dabagelaysaa. Gabdhaheenna xaggay joogaan hadda? Hoteelladay tuban yihiin qaar badan oo ka mida, xafladahay iyagoo qaawan ka ciyaaraan, social mediahii intay soo galaan isqaawiyaan. Aaway aabbihii dhalay? Aaway walaalkii la dhashay? Aaway ninkii qabay hadday nin leedahay? Yaala dembiga? Aaway mas-uuliyiintii mas-uuliyadda ka saareen anshaxa? Waa la garanaya, heblaaye hebel, bal waaba la jeclaaye, waa la taageeraaba, dad caana bay noqdaan. Gabadhii maanta social media soo gashay iyadoo wada qaawan, berri waxa weeye intaasoo qof baaba ku taxanba, caan bay noqotay, waa la jecel yahay. Waxaad ogaateen qof noolaanayaa ma jiro, waa la dhimanayaa. Dhulka Allaa leh, cirkana Allaa leh, diintana annagay dan noogu jirtaa, cid nagu baryaysaa ma jirto. Haddaan qaadan weyno meeshaan ka baxaynaa la rabaa. Yaa Ilaahay ka adkaan kara? Mise Ilaahay baa been loo sheegi karaa? Yaynaan nafteenna been u sheegin. Mas-uul kasta haddaad tahay, god baa kaa dambeeya.
Qofku hadduu asagu dhumo keligiis dhib ma leh, laakiin markuu ummadda lumiyo uu dadka xun moodal ka dhigo lagu daydo, dadka fiicanna uu ihmaaliyo, wax aada loola yaabo wey. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Daa'uud uu wariyey: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka dad gaala isku ekaysiiya, qaabkooda isku shabaha, iyagu ka mid yahay. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Nagama mid aha qofkii dad kale isu ekaysiiya. Walaalayaal, Ilaahay waxba noogama baahan. Innaga haddaan Soomaali nahay, inkaar baana haysato, waad ogtihiin. Laba heshiinaysaa naguma jirto. Wax kale ma aha, waxa weye Ilaahay diintiisa ayaynu ihmaalinaynaa. Qof walbow lafahaaga adoo badbaadinayo oo cidna badbaadinayn, hadday xataa ummaddoo dhan hallawdo, adigu isbadbaadi. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu markay ciidamadiisa ay furtaan dhulka gaalada, wuxuu dhihi jiray ciidamada dhulkaas furtay iyo ragga mas-uuliyiintu u magacaabo, wuxuu dhihi jiray: iska ilaaliya dhulkaas aad qabsateen, dhaqankooda iska ilaaliya. Siday u labisan yihiin yaa loo labisan, siday timaha u jartaan yaa loo jaran, dharkay qaataan yaan la qaadan, ilaaliya dhaqanka iyo labiska Islaamka buu odhan jiray. Bal fiiri, isagoo xadiiskaas nabiga huba. Way jiraan mas-uuliyiin dadaalayo oo marar meelaha fisqiga taga oo joojiya oo la dirira, oo u hambalyaynaynaa, laakiin inta hurdaa ka badan. Haddaynu doonayno inaynu nolol wanaagsan ku noolaano, aynu Ilaahay u soo laabanno, towbad keenno, war ubadkeenna iyo guryaheennii aan badbaadino. Islaantaadii hadday TikToka ku jirto oo gabadhaadiina ay meeshaas iyadoo qaawan ku jirto, maxay mas-uuliyad kuu taraysaa? Maxay nolol kuu taraysaa? Gaaladii hore Carabta gabdhahay duugi jireen si ayna ceeb u soo gaarin, waaba aasi jireenba. Akhlaaqda ilmaheenna iyo mujtamaceenna aan badbaadinno. Ilaahay ummadda Islaamka ha waafajiye lima fiihi alkhayr wasacaada. Jacalanii Allah waiyaakum min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه امتثالا بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قد كثر الفساد فنجنا، يا رب قد كثر الفساد فنجنا، اللهم قد كثر الفساد فنجنا، وقد عجز الطبيب فداونا، وقلت حيلتنا فتولنا، لا حول ولا قوة إلا بك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.